Ha walaal, aad baan la wanaagsanay, adigu ii waran. Alxamdulilah wallahi, anagu aad baan u wanaagsanay. Ha, wiilkiina aad buu u wanaagsan yahay. Ha walaal, walaal wuu yara dhibay maalmahana, wallaahi waan isfahmi wayna inankaygii. Aad iyo aad baan u jeclay, laakiin walaal dhibaato aad u weyn buu igu hayaa inanku. Caruurtuu la socday iyo awlaada kaluu raacun baa saasuu dhibaatadaa u keentay. Habeenkii ma yimaado, uu dhaxaa marmar sidan habeenkii dhan baan ka warwaraa. Dadku doono guriga keenaa jahanab, dad aan fahmayn marmar. Daroogada hadduu doono ku cabaa guriga, waxbaan ursadaa. Markaan la hadlo anigu wuu igu gariirayaa. Inankayga weyaan, waan jeclahay, laakiin walaal aniguna dhibaatada qalbi xanuun buu kale maalmahana dhaca macalin wadnaha xanuuniya. Marka iga warhaya, isagana ka warhaya hadday maalmo maalmaha waxay ku dhacdaan dhibaatada kastoo imariya. Haa walaalo, insha Allah khayr, waan u ducaynayaa. Waa tii Ilaahay ka dhigay.
Ah, taleefka dhig.
Walaalo, inankii baa soo gale.
Dhig telefoonka.
Insha Allah markalaan soo wada hadli doonaa. Assalaamu calaykum. Haye walaa macaane, bye.
Maxaa dadka ugu cabanay?
Dhegeysan kuwila hoy macaan oo soo fadhiiso, shaydaanka iska naaro.
Habar kasta lifekayga muu sheegay marka?
Habar kasta lifekaaga ma sheegay, faamligii weyn cidda la hadlaya. Soo fadhiiso hooyo.
Maxaa ka galay aniga? Adiga familigii adiga ay dhashay, maxba igama gelin.
Faamligayga faamligaaga dhegeyso, aniga Qurbaha dhibaatada joogta ma fahansan, laakiin soo fadhiiso hooyo.
Qof wax uma sheegi karta aniga waxay lifekayga.
Markaa dhibaatada joogto dhan iska ilowa, shaydaanka iska naar, noloshaada wax ka dhigo, wax baro, diintaadii follow garay. Diintaada waa muhiim, ta kuugu muhiimsan waa diinta. Shantaada waqti inaad tukatid baa kuugu muhiimsan. Inankaygii waan ku jeclay, awlaadaydi baa tahay, moogta adiga lee baan ku haystaa, cid kale ma haysto. Marka aniga qalbiga ay xanuunayo, Ilaahay baa og goortan dhimanayo, moogta. Marka waa inaad aniga i maqashid, hooyadaa baanahay, keligay aa kugu tacbaayo tahay, waan ku jeclay.
Dhimo. Magaalada waaba ii toosaysa haddaa dhimatida.
Wiilkaygii sa ahay la hadlin, qalbiga aad sii xanuunjinaysa ay xanuunaya, sa ahay la hadlin.
Listen, aniga jaamacada le, imtixaan le, magaalada dhan iga xidhanay, idaaf alma imo dhagaha ku dhagaa markaan aniga.
Imaqal, imaqal, inankaygii baa tahay. Imika maanta iga maqal Maanta imaqal, beri baad dooni doontaa, aad ka fikri doontaa maqalkaadi mooyda.
Iga aamus. Maxaan ka fekeraa? Maxaan ka fekeraa?
Imaqal, imaqal, jooji wiil yahow waxaad samaynaysid.
Ciyaalka saaxiibadiisaan laguma qeylay, maxay u qayliya maalin kasta?
Waan kuu qaylinayaa because waan ku jeclahay, waan ku jeclahay.
Iga daa.
Way danqasaa waxaad samaynaysid.
Jacaylkaaga badda la gal.
Way danqasaa waxaad samaynaysid, wiil yahow, jooji.
Iga aamus, maxba iga kaam gelin aniga.
Jooji.
Maxaa iga galan aniga? Lifekayga ha ka hadlin dadka.
Jooji baan ku Jooji.
Telefoonka sheegaysa. Maxaa ma joojinayo, iga.
Jooji.
Maxaa yaa naga celiyaa?
Wiilkayga batay, aniga maqal. Imtixaan iyo jaamacaddii waxay kuu tarayso ma jirto. Maanta ka god ku dhex jirta aakhiro Ilaahay waxba hortiisa jaamacad kula maaha. Nin xuna gaalo u qorisid warqad weeyaan. Ilaahay salaada shantii waqti, shanta waqtiya tukatid ayaa wax ku tarasa, iyo qur-aanka baratid ee ku camal fal intaas intaad wax kale ku camal falaysid. Inan yaho, anigu hooyada abahay waan ku jeclay, waan ku dulqaatay. Miyaad doonaysaa inaad maanta dhinto? Miyaad doonaysaa wadnii baa xanuunaya maalin kaste?
Hooyo, aniga ha oysiin, idaa qalada iga daa, please.
Hooy, waan ku baryayaay wiilkayga.
Weligaaba oy.
Weli wiilkayga waa tahay. Dhegeysa imika, haddaad dhegeysan weydo maalmaha maalmaha ka mid ah ayaad garan doontaa waxaan kuu sheegay faa'iidadeeda.
Maxaan garanaa?
Dhegeysan waxaad samaynaysa, jooji.
Maxaa sameynaa? Maxaa sameynaa? Idaa.
Dhegeyso. Qalbiga xanuuniyo hooyadaa baan.
Maxaa waay markasta gurigan adaanka ah?
Hello? Is this Badr Abdinasir? This is Dr. Lamia calling from Great Long Hospital, where your mother has been admitted. I would like you to come in as soon as possible so I could speak to you in person. When would you be able to come in? Then I should see you in 1 hour time. Thank you.
Are you okay? Fiicantay?
Hooyo cafiso.
Leila dheh.
Hooyo cafiso.
Leila dheh.
Ma dhihi kari. Hooyo cafiso.
Okay. Anaa hooyo ku keena. Leila dheh, Leila dheh.
Ma caf.
Leila dheh. Waa dhiman. Waa dhiman.